Dowladda Hindiya ayaa ku eedeysay Shiinaha inuu dhaqdhaqaaqyo milatari ka wada xadka u dhexeeya labada dal ee lagu muransan yahay. Ayaanay soo saartay dowladda Hindiya ayaanay ku sheegtay in dowladda Shiinuhu ay kumanaan ciidamadeeda milatarigaa soo dhoobtay xadka u dhexeeya labada dal. Waxaana dowladda Hindiya ay ku tilmaantay arrintan inay tahay daandaansi ay waddo dowladda Shiinuhu. Waxaana intaasi raacisay dowladda Hindiya inay tahay arrintani mid kor usii qaadi karta xiisadda ka taagan xadka u dhexeeya labada dal. Sanadadii u dambeeyey xiisadda u dhexaysa labadan dal ee ka taagan xadka lagu muransan yahay ayaa kor u kacday. Bishii Juun ee sanadkan 2020-ka ayay ahayd markii dagaal gacanka hadala oo dhex maray ciidamada labada dal ay ku dhinteen 20 askari oo Hindiyaanihi. Wixii intaa ka dambeeyey, inkastoo xiisaddu ay deganayd, haddana weli waxaa jira dhaqdhaqaaqyo militari oo lagu arkayo xadka u dhexeeya labada dal. Shiinaha iyo Hindiya ayaa ku muransan dhul dherarkiisu dhan yahay 3500 oo kilomitir, kaasoo ka bilaabma gobolka Ladakh ee ku yaala waqooyiga dalka Hindiya ilaa iyo gobolka Sikkim oo dhaca koonfurta dalkaasi Hindiya. Inkastoo wixii ka dambeeyey sanadkii 1962-kii aanu dagaal toosu dhex marin labada dal, haddana xiisadda ka taagan xadka ayaa sanadba sanadka ka dambeeya kor usii kacaysa. Dowladaha Hindiya iyo Shiinaha ayaa ka mid a dowladaha ugu quwadda weyn dunida, islamarkaana waxay leeyihiin hubka waxgumaada ee loo yaqaano nukliyeerka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.